Wada muuqaalkan aan kuu sii daynayo waa gabar aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed walaaladeed intay ka amar diiday waxay ka yaabahayeen dalaq dhahday, dalaqdaasoo ay u horseeday caashaq ama jacayl laabteeda degay. Waa ninkii guursanayso waa nin cabtooy ah oo khamrada intuu cabo halkaa iska seexanaya ayaa lagala hadlay. Bal muuqaalka oo faahfaahsay ila dhegaysta, ka damba faallin doonaa.
Waxay u dhiibtay ninkeedii lacag $6,000 ah oo ay muddo dheer silic iyo rafaad ku soo ururinaysay. Waxay ka codsatay inuu iska dhaafo balwadda, isla markaasna lacagtaas ugu shaqeeyo reerka. Halkan ayuu ka wareegay, ismaba dhibine, waxa uu iska doontay gabadh miyaro ah. Waxaase cid kasta ka yaabisay go'aankii ay iyadu gaadhay. Inantan qisada ila soo wadaagtay waxaa la yidhahdaa Maryan. Maryan waxa ay deris ahaayeen oo gurigooda guri ku dhow ku jiray niman khamriga iibiya oo sakhraamina. Waa gurigooda guri aan saa uga fogeyn. Xaafadahoo dhani way yaqaaneen guriga sarkhaaminta oo cid kaleba gurigaa ma deganayn. Marka khamriga waxay kusoo gelin jireen magaalada kootarabaan iyo dhuumashay kusoo gelin jireen, oo waxaa eryan jirtay askarta. Marka jaanis lagu helana waa la qaban jiray. Guriga markaa dee gudihiisa wax khamriga uma oolin, laakiin marka ay magaalada ku kala daadiyaan ayay isaga soo hordo tegi jireen. Cid kastaana way ogeed nimanka guriga degani inay niman sarkhaamina yihiin. Dee waana niman la garanayay ahaayeenoo dadka xaafaddu ay garanayaanoo reer hebel iyo ina hebel iyo ina hebel midhaan. Haddaba mid ka mid ah sakhraamintii xaafadda guriga ku jiray oo gaadhi laangurusala watay, markaa gaadhiga laangurusalka isagu muu lahayn ee waxaa lahaa ninka ugu weyne ka bacay mushtareeye khamriga ka bacay mushtareeye gaadhiga lahaa. Ninkana waxaa nin dhalinyaro ah oo gaadhiga wada oo isaguna xertaas ka tirsan oo ka mid ah. Maryan markaa waxay ahayd ciyaal iskuule, waxay dhiganaysay iskuulkay dhiganaysay dugsiga sare, fasalkii labaad ama form 2 hadba saad u taqaano ayay ku jirtay. Adigu labada qof marka ay calaf isku leeyihiin waddo ay isu soo maraan ma waayaane, ninka dhallinyarada ah ayay isbarteen Maryan. Dadka xaafaddu way ogaadeen markaa in xidhiidh uu ka dhexeeyo oo ay isu dhundhuntaan labadaa qof, waa ninkaa sarkhaanka ah iyo inantaa yar ee ciyaal iskuulka ah. Waxaa ogaaday Maryan walaaladeed. Waxay markaa u yimaadeen Maryan oo waxay idhahdeen: ninka sarkhaanka ah ee haddii laba ku roon yahay 24-ka saacadood aad ku maran tahay, warkaaga waanu haynaa. Dib oo u dambaysa haddaanu u maqallo ninkaasi ag istaagtay iyo way ka ag wareegtay toonna, aabbana waanu kuu sheegaynaa, labada ruugna waanu kaa jebinaynaa. Maryan markan waxa ay inamadoodu ka sheekaynayaan wax ka duwan ayaa u muuqda, oo ninkan looga warramaya la leeyahay waa sakhaanaya halkanuu maraa, iyadoo wuxuu uga dhigan yahay boqor oo nafteeda iyo niyadeeda iyo qalbigeedaba isagaa ku dhex maydhanaya. Qof kale ma arki karto, ma maqli karto. Ma odhan karaa wuxuu kala baxay mimorigii buu kala baxay. Way isku brograamisay inaan adduunyada cid aan isaga ahayniba aanu jirin. Walow ay walaaladeed uga digeen, may joojin ee waxay sii xoojisayba xidhiidhkii ninkaa kala dhexeeyey. Gaadhigiisa ayay fuushaa iyadoo ay dadkuba arkayaan, kadibna magaalada ayay u sheeka tagaan. Arrintii waxay gaadhay aabbaheed oo ay inamadii la wadaageen. Waxay is yidhahdeen malaha haddaad gacan u qaadaan dee wax weyn baa gaadhsiin doontaane. Aabbaheed baa joogee. Markaa aabbaheedoo nin wadaada ah dee u sheegay. Aabbaheed markaa uu yimi, wuxuu ku yidhi: aabba, haddii aad doonayso inaan kuu duceeyo, ninkan aad garanayso ee xaafadoo dhan og tahay ee haddii laba ku roon yahay dee sakhraanka ah kuguma oga aabbo, haddaad duco doonayso. Waayahay bay dee iska tidhi, laakiin waa afka una, niyada maaha. Warkii aabbaheed iyo kii walaaladeed iyo kii hooyadeed iyo wax kasta oo lagu lahaa ma ay qaadaneen. Waxa ay sii waday ninka xidhiidhkiisii inay sii xoojiso oo ay maalin iyo habeenba iyo mar kastuu ku yidhahda ii kaleba ay u tagto oo ay iska raacdo oo ay haddii laba ku roon yahay dee suuqa kula soo sheekaysato. Arrintaas markaa qoyskii aad iyo aad bay u cadhogeliyeen. Inantoodii way wax allaale waxay ku sameeyeen oo kalena ma jirto. Aabbaheedna waxaa nin aad u wanaagsan oo inuu gacanta u qaado oo dilo uu haddii laba ku roon yahay waa arrintaas way cuntami weyday. Mar kastana wuxuu la soo dul istaagaa waano. Walaaladeed sidaas si la mid ah dhan kasta way ka maraan. Waxay ku dhahdaan: walaalay, ninkaasi waxa weeye haddii laba ku roon yahay waad og tahay reer wanaagsanna xitaa isagu laftarkiisu oo maanta dee xitaa haddii aad ninkaa gurigiisa gasho reerkooduna xitaa waan ognahay oo ma waxba ku daryeeli maayaan. Marka Ka joog, aa ka joog. Arrintii way u muuqan weyday, ilaan waa qof wax kala wataane, waa qof qalbigeeda uu jacaylsaa u dhex maranayo oo xaaladdeedu Allaha sahlan tahay. Aabbaheed wuxuu yidhi, haddii aad ninkaa raacdo oo haddii Allaba kuu roon yahay aad reer u noqoto oo aad arrintiisa iyo baddiisa ka bixi weydo, dayraad iga tag, dayraad iga tag, isma soo sheeganno. Hooyadu waa hooyo, saas kula hadli maysee, wax walba ay ku akhridaa. Waxay tahay, hooyo, ninka aabbaha iyo walaalada kala taliyay in la og yahay sakhraanka ee halkaa jooga, naftaada waxa weeye daryeeli maayo, ehel ma daryeelayo, waxba kuguma filla, waa inankaa yar sakhraankaa ka fogow. Waayey unbay tahdaa, dee miyaa la karayaa? Maalintii dambe ayuu aabbaheed go'aan ku gaadhay magaalada gebigeedaba inuu ka kaxeeyo, gebigeedaba magaalada ay joogto inuu ka kaxeeyo oo caasimadda u diro. Qorshuu soo sameeyey, adigu qorshuu soo sameeyey. Iskuulkii bay dhiganaysaa, fasalkii labaad markaa way ka gudubtay oo kii saddexaad bay ku jirtaa. Markii ay ogaatay qorshaha loo soo dhigay ayay de isaga u sheegtay, ti warniyow, aniga magaalada waa layga kaxaynayaa, hadaynu kala fogaanana saynu dib isugu helaa way nagu adkaanaysaa, maad inagaba dhamaysta hawsha? Wuxuu dee maxaan hawsha ku dhameeya? Wax alaali waxaan hayaana ma jirto, reerka iyaguna miyi bay degeyn oo way iska reer miyi, dee miyiga may raacaysaa? War waan ku raacayaa bay tii miyiga. Miyina weligeedba may arag, waxba ka garan mayso, laakiin muxubbada kalgacalkaa hormartayoo guri walba waxay boodaysaa koodii suqaarku yaallay oo kale oo waxay tidhi waan kuu raacaya. Ma saasa? Haa, dee waa saxe, soo diyaargarow caawaba, dee aniga waxba igama dhul yaallaan. Marka hore dee wuxuu islahaa malaa miyigii waxa uu iskala han weynto miyi dee u raac kuu raaci maysa islahaa, inantaa ciyaala iskuulka ahee nimca kukorka ahee gurigoodii joogtee yaa miyi bay ku raacaysaa, ayoo reerkii reer miyiyo ayadaa yaallay ku raacaysaa ismuu lahayn. Laakiin way go'aansato, waxay tihi waan kuu raacaya. Waayahay, way raacday. Gaadhigii baa lagu qaaday sarkhaamiinta. Way aragtaa dee waxay walba ogid inuu sarkhaan yahay. Waxay qabteen miyigii iyo meeshii tuuladoodii ayay la tageen. Markii odaygii loo yimi aabbaheed ahaa ee hibadii lasoo qaaday, layidhi gabadha noo meherina, wuxuu is yidhi mar haddii ay raacdo ay go'aankaa gaadhay, intaasoo jeerna aad wada hadasheen, wax allaaliya waxaad maanta kaga daba tagtay waxaad nimankaa ugu diidaa ma jirtee, waa idi siiyey buu yidhi. Saasaa loogu meheriyey gabadhii. Miyigii ay la tageen bay ku aroosteen. Markii ay tuuladii ilaa toddobaad aroos ku ahaayeen ayaa la yidhi, haddaba waxa aqal lagaaga dhisay ballidee, balli magaalada u jira ilaa iyo haddii laba ku roon yahay 20 kilomitir ayaa la halkaasaa dee reerku yaallaayo. Reerku waa xoolo dhaqato, tuulada shaqo kuma laha iyo magaalo toonna, waa xoolo dhaqato, geel iyo adhi bay dhaqdaan oo ayadaas ayay yaallaan. Marka isaga hooyadii ayaa dee lagula dejinaya halkaas, adigana aqal Soomaali lagaaga dhisaya. Tuuladay ka baqaysaaba, iska daa miyigeed. Waxay kaloo laakiin samaysaa ma jirto, gurigoodiina dee faraa ka yaalla. Iyada laftarkeeduna waxay damacsan tahay inaanay dee ninkaasinaba aanay uga fogaanin, oo waa tan markan loo aroosayba ee dee laba kurunaya ay ku toddobabaxeen tuuladii. Galabtii dambaa lagu goray alaabtii iyo waxa weeye gaari loogu goray. Miyigii iyo ayadii ayaa oo aqal Soomaali looga dhisay ayaa la geeyey. Waxa uu ku yahay aqal Soomaaligaasi dee miyigu wogti xitaa ayadaasi suuli ma laha. Noloshiibaa waxay ku noqotay gebigeediiba horta cidhiidhi. Intii hore ilaa muddo 2 bilood ah wuu joogay oo dee maalintiina tuuladu iska soo qabanayay, habeenkana gurigu iska imanayey. Iyaduna waxa weeye hablaha dumaashiyadeeda iyo dhallinyaradaasay maalintii iskala joogaysay, dee habeenkiina aqal Soomaaligeedaas iska geli jiray. Waa la arkay inay dee gabadh reer magaala tahayoo aan xoolahan iyo riila lisaya iyo wax ay garanaysaa aanay jirin oo ay miyi ka garanaysaa. Dabeetana waa layska xaqdhowraa, waa wax leehdaa dee halkaasuun iska joog. Dabkay shidaayoo cuntada iyo waxaasay karkarisaa intii ay ka garanayso, oo marka islaantu haanta loo haysataa kaale haanta sawlo haanta waxaasay iska lushaayoo noloshii bay iskala soo yara qabqabsatay. Dhowrkaa biloodna dee wuu la joogay, isagaa la joogay oo guriga habeenkii imanayay. Markii dambe dee gaadhigii buu iska kaxaysto, khamrigiisii iyo wixii uu qaadi jiray ayuu qaado, magaalooyinkuu hore u galay. Halkii oo awal baadiya tegi jiray ayuunbuu tagaa. Mar allaaliya markuu isagii ka tegey ayuunbay noloshii marba mar ka dambaysaa way kusoo cidhiidhi bay kusoo noqotaa, miyigii baa kusoo adkaada, aqal Soomaaliga cidla.
Waxaraha collabta arkayaa kari baa la yidhi. Ma gabadh wiil aragta miyaa la kari? Waxaa la yidhi walba waxaa miidaan ma laha la yidhi, malagu miidaan ma leh. Marka Neefka geela waxaa la yidhi gebi ka lalaado laan qurux badan buu arki, markaasaa wuxuu dhihi laantaa soo goos, way la go'aysa, markaa dhulku tegayaa. Marka gabadhani waxay ku soo kortay guri iska barwaaqo oo iska nolol fiican ay ka jirto ayay ku soo kortay. Marka maba ogaba duruuftani waxan ooma caddo aabbo iyo hooyo iska daa ninkan khamrada cabaya, iska daa, ooma duleesho. Waxa u duleesho sababtoo ah hadda jacaylku miskuu kaga jira madax iyo maskax, ilan caqligu wuxuu galaa maskaxa sooma hadda, laakiin caqliga iyo jacaylka miskaha galay. Markuu galay maxaa dhacday? Aabbaheedu intaa la soo ekeysiiyey oo waxbarashadaa geeyey, warkiisa way diiday, way qaadan weyday. Hooyadeed waa qaadan weyday, walaaladeed way qaadan weyday. Waxay markaa aaday nin khamro cabaaya oo ma jeed. Markaa jacaylka geedka la yiraahdo waxaa la yidhi nin baa wiil baa gabar dheer oo madow, balse ereygaas fiiri, gabadh way madowda wayna dheer tahay, ilaa way la'da. Wuu la soo rooray, reerkii buu keenay. Wuxuu yidhi aabo gabadhan ayaan la soo baxay ee waxaan u baahnay in lay guuriyo. Wuxuu ku yidhi odaygii, war aabe, saddex sifo oo midna aan wanaagsanayn ama dadka aan agtooda ka fiicnayn ayaa ku taalla way gabadha. Way madowdahay, way dheer tahay, oo qof hadduu dheer yahay inta badan gaajadii rafaadka uma dulqaato. Way madowdahay oo muuqaal fiican ma leh. Midka xiga waxaa la il bay laadahay. Markaasuu aabe meeshaan ka taaganahay ka soo istaag buu yidhi. Meeshaan ka taaganahay aabbo ka soo istaag buu yidhi. Waa yahay, bal idinku maxaad samayn lahaydeen haddii gabadhaada ama walaashaa ay sidaas samayn lahayd? Gabadh kulama dhalin aslan. Qodobkan kuu sheegay waxaa weeye anigu fikrad ahaantayda gabadhi kulama dhalanin. Ninka aabbaheed dilay bay guursan, oo kii walaalkeed dilay bay guursan, oo gaal bay guursan. Gabadhi kulama dhalanin. Arrintaa hadday xaqiiqo tahay ood igu waafaqsan tihiin, commentiga dhanka faallada igula wadaag. Haddii aysan saxayna dhanka faallada oo wixii aragtidaada igu jawaab. Anigu waxaan qabaa gabadhi wax u sheeg, hadday mukallaf noqoto ay qaan gaadho, nin baa laga sheegay, hadday qaadeen guuri baa laga sheegay, isku shaqo ma tidin. Nafteeda iyadu ugu waxaa aabbo ama hooyo, walaalay, adiga ayaa naftaada mas'uul ka ah. Anigu waxaan mas'uul ka ahaa intaad 1, 2, 3 ilaa 13 iyo 5 intaad ka qaangaadhaysay mas'uul baan ka ahaa, laakiin hadda somaadan qaangaadhin. Wax alla wixii rag uu soo fiirsan lahaa soo kuguma yaalaan. Haa, adiga naftaada mas'uul ka ah, mas'uuliyaddaada ha gabin. War muuqaalka ga sheergareeya oo gabdhaha sheergareeya oo gabdhahay daawanayo, nin aan ku dhaqayn ha guursanin.